Isimadana waxaan leeyahay, isimow, waa kuwa ragga dagaal geliseen, naafayseen, dharka cadcadaad maanta xidhan tihiin aad u xidhateen. Dharka cadcadaad maanta xidhan tihiin raggii idin xidhay waa kuwan, raggii koofiyadaha idin xidhay waa kuwan. Meel allaaliya meel aad maanta kaga warhaysaan ma jirto. Ayadaasaasaa loo wareegaya u kaalaya dadkan waxaad u ballanqaadeen siiya, kaalaya dadkan waxaad u ballanqaadeen siiya. Inta halkaa ka hadashay ee moobladooda gurata ee tuugtaa midna dayn mayno, mid walba gacan baan wax kaga qabanayna. Maanta laga bilaabana magacyadoodana waa haynaa. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inay xabsiga galaan baanu ballan Ilaahay ugu qaadnay. Maanta oo Khamiisa waxaan joognaa guryihii naafada guri ka mid ah. Kollay ragga intiisii badnaydna wax kici kari waaye mooye, ragga intiisii badnaydna ay joogto. Dhaqankii, haldoorkii, ganacsatadii, hablihii, dhallinyaradii runtii halkan soo buuxdhaafiyey. Aad baan idinku salaamayaa saad u soo dhaweyseen meeshan imaatinkeeda iyo runtiina markastoo goobtan la isugu yimaado dad badan oo dadkan ka naxaya waa yimaadaan, ama dad suuqa jooga oo idabdarra la jooga ha noqdeen, ama dad soconayo oo le naafaanu nahay oo aan wax la qaban jirin oo darrada kula soo dhuumanaya halkan baa iyaguna jira. La sheegaya inay kilibara ka hadleen oo iyagoo reera ka hadlaya la sheegay inay kilibara ka hadleen, iyagana waa qabanayna. Ninna aan uga baydhayna iyo nin aan uga habranayna toonna ma jiro. Inta halkaa ka hadashay ee moobladooda gurata ee tuugtaa midna dayn mayno, mid walba gacan baan wax kaga qabanayna. Maanta laga bilaabana magacyadoodana waa haynaa. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inay xabsiga galaan baanu ballan Ilaahay ugu qaadnay. Inta halkan fadhida ee naafada ah waa inta nabadgelyadani ku timi, waa inta aan darajada u sidano, waa inta aanu ilaalinteeda annagu dusha ku qaadanay, waa inta aanu mas-uuliyaddooda qaadanay. Ninna ka yeeli mayno inuu darro kula dhaqmayo naagtoonna. Gabdhaha la sheegayaa meelaha ka qaylinaya oo markii horena kuwii dalka ka qaxay ahaa oo gabdhaha hadar jooga ee ka shaqaynaya halkan, aniguma arko in la maagay, in wax la taray baanu arkaa. Sumcaddooda kor loo qaaday, maagoodana waa ku dallacayaan, kor bay ugu dallacayaan. Naagtii meel ka soo qaylisiyo tii aan ka soo qaylinayba meesha waxba kuma dhex jiraan, waxba allaa wax ku dhex jiraan ma jiraan. Haddaad haystaan in dhaqaala lagu cuno, hanti lagu cuno, mid Maxamuud Garaad lagu cuno ama mid Siyaad Maxamuud lagu cuno, laguma cuno. Tii wax bixisay ee kaalay halkan oo xisaabta waxaad bixisay, kii wax bixiyo kaalay oo xisaabta. Annaga dibjirad Buuhoodle u qaxday iyo Yogoori iyo Taleex iyo eryadan u qaxday hadhowtay ayaa halkan ka nacnaclayn oo hadda soo guntan oo odhan naafadaa wax ku dhex jiraan. Waxba kuma dhex jiraan, annagaaba kuu sheegin waxba ku dhex jirin. Ta dibadda joogta ee halkan marba mid ka qaylinaysa Maxamuud Garaadkii, raggii Maxamuud Garaad baa sidaa loo naa, waa been. Maxamuud Garaad waa fadhiyaa, naafadoodii waa fadhidaa, saaka cid ka qurux badan ma jirto. Inta kale Dhulbahantay, inta kale Harti ee fadhida ah, mid walba wuxuu qirayaa hablaha gacanta ku hayaan cid u dhaanta inaanay helin. Inta meel ka soo qaylinaysaana waxna aanay yeeli karin, waxna aanay tari karin baa nin waliba qiraya. Waxba dadkan ma yeeli kartaan, waxna ma tari kartaan, waxna kama goyn kartaan. Awal wax ma idin siin jirin, ammaan keliya ha idinka heleen. Hablahana annagaa ku taageersan, annagay noo joogaan, annagay gacantana noogu hayaan. Xil idinku aydan hayn bay hayaan, mid annagu aanan hayn bay hayaan. Cid la hadli karta iyo cid amnigooda khalkhal gelin karta iyo cid isu soo agtaagi karta, rag baa la sheegaya naaga meelaha baastooda laleeyahay waa la warwareegaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan. Wax allaal wax ku samayn karaan ma jiraan. Goobahan amnigooda annagaa dusha ku qaadanay. Shalay waxaan xukunay ninkii moobilada ka qaatay guriyahan guri ka mid ah. Afar moobil buu qaatay oo maxkamadda lagu geeyey, isagana 5 sannadood buu xukumay. 5 sannadood baa la xukumay. Mid kasta oo isku dayaana noocaas xukunkaasu maraya. Dib haddaanu xataa albaabada furo laguma dhaco in la soo galo. Albaabadaanu furayna caawa, ninka ugu horreeya kaala kaale gura waxaad guranayso. Bal ninkaanu halkaas ugu nimaadnaanu ka doonnaa goobaha. Isimadana waxaan leeyahay, isimow, waa kuwa ragga dagaal geliseen, naafayseen, dharka cadcadaad maanta xidhan tihiin aad u xidhateen. Dharka cadcadaad maanta xidhan tihiin raggii idin xidhay waa kuwan, raggii koofiyadaha idin xidhay waa kuwan. Meel allaaliya meel aad maanta kaga warhaysaan ma jirto. Ayadaasaasaa loo wareegaya u kaalaya dadkan waxaad u ballanqaadeen siiya, kaalaya dadkan waxaad u ballanqaadeen siiya oo wax u qabta oo fadhiga uga kaca. Goobahan kaalaya, waxaad u qabanaysaan u qabta, waxaad u ballanqaadeen ha laydinka helo, waxaad u ballanqaadeen ha laydinka helo. Xukuumadda iyo maayarka ka mid yahay waxaan leeyahay, goobihii dadkan aad u ballanqaadeen waxbaa looga dhisayaa, idinkana ha laydinka helo. Haddii cidi haysato, annaga amniga ku shaqale, annaga cid kastoo isku dayanay ragga wuxuuda haysato xil laga saaray inaanu tallaabo ka qaadno.
Haddii cidi leedahay iyo haddaan cidi lahaynba, waa in la helaa raggan meelo guryo loo dhiso oo meelo la dejiyo, iyo wixii ku khaldan iyo wixii meel ka hadlaya ee ku edabdaroonaya ama hablaha gacanta ku haya ku edabdaroonaya ama iyaga ku edabdaroonaya, saan wax uga qaban lahayn baa nagana laga yaqaana. Inta halkan fadhida kale waxaa laga yaqaana say uga warhayn lahaayeen, say uga warhayn lahaayeen. Inta kale maqanba sida aad uga warhayn lahaydeen baa laydinka rabaa. Annaga waxaan ballan qaadaynaa in albaabadaas oo dhan intaanu furraan qof soo gelaan jirin iyo qof dhibaato soo geysta toona uusan jirin baan ballan qaadayn. Idinkuna waxaa naga ballan qaadaa saa raggaa uga warhayn lahaydeen nabadgelyada nooca aynu fadhino, guryaha ganacsiga aan caadiga ahayn ee magaalada ka socda. Raggii keenay baa raggaas. Aan meel uga soo wada jeedno in Allah inta dhibaatada ku haysta, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, aan meel uga soo wada jeedno. Yaan la reerayn oo loola waa reer hebel iyo waa reer hebel. Qof kasta oo reer dadkan dhibaato u geysta ama TV ka hadla, kan TV ka hadla waa mid dhibaateeyey, ka u yimaadee wax ka qaata waa mid dhibaateeyey. Aan meel uga soo wada jeedno oo aan iska qabanno. Waxba inooma soo sido kaa raggaa ku dhibaataynaya, mid waxba inoo soo sida meexa. Waxaan kaga baxayaa maya waxyaalo kale oo la sugayaa jiro badan. Marka waxaan uga baxayaa raggan kale, odayaasha ee meesha jooga, cuqaasha, garboodka, dhalinyarada, intuba waxaan dareemayaa inaan isku wada dareennahay oo ay ka damqanayaan waxa goobta yaalla ama goobaha kale yaalla. Waan salaamayaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.